من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aydu insha Allahu tacaala waqtiyadan oo kale kala socotaan TV-ga Internationalka Somali Channel. Anigoo amaalkeysana daawadayaal barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waa idiin daadihinaya. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka waxaynu kaga hadalnaa toddobaad walba waxqabadka haweenka iyo waxtarka haweenka iyo dhibaatooyinka haweenka iyo waxa Soomaalida dumarkooda u qarsoon iyo waxa banaanka yaala iyo dhibaatooyinka haweenka Soomaalida lagu sameeyo. Haddaba barnaamijkan doorka haweenka toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaan idiin soo qaada dhigaya, in badan baynu ka aragnay website-yada ama Facebookyada hablaha Soomaaliyeed aad iyo aad loo caayo le hablihii Soomaaliyeed baa lumay, hablihii Soomaaliyeed baa diintii ka tegay, hablihii Soomaaliyeed baa dhaqankii ka tegay, hablihii Soomaaliyeed baa ajaanib guursaday, hablihii Soomaaliyeed baa, hablihii Soomaaliyeed baa, hablihii Soomaaliyeed baa. Sheekadii waxay noqotay wixii xun baxaa waale. Horena waa tii aan idinku sheegay, aan idinku yidhi barnaamijka doorka haweenka dhibaatooyinka haweenka wuu soo bandhigaa iyo waxyaabaha marba aan isleeyahay barnaamijkaasaa maanta bulshada af Soomaaliya ku abtirsata wax u taraya, khaasatan haweenka. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala markuu dadka abuuray, Ilaahay wuxuu abuuray Aadam buu abuuray. Markuu Aadan Ilaahay subxaana watacaala ifka keenay, lamaanuu ku xigsiiyey oo Xaawo ahayd. Xaawo haddaba dhibaatadii adduunka o dhan baa ku dhacay. Xaawo waa hooyo, waa hooyo dhibaato walba soo aragtay. Hooyadu waa ta ilmaha dhasha, waa ta dhibaatadu ku dhacda, waa ta ninku kaga taga caruurta, waa ta foosha lagaga tago, waa ta dhibaato adduunan usoo dhammaato. Xaqiiqdii markaan runta ka hadalno, habluhuna hooyun bay noqdaan nihaayadda oo waxbay dhalaan. Haddaba maanta haweenkii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa wadankan qurbaha markay yimaadeen inay dhibaatooyin fara badan la kulmeen, ay ka mid tahay intay guursadaan bay caruur dhalaan, caruurta iyakaa korinaya, iyakaa haya, iyakaa dhakhtar geynaya, iyakaa tuushan geynaya, iyakaa la jabaaya, iyakaa gurigii hawshiisii sugaysa, iyaday dhibaatada oo dhanba dhabarka ku qaaday. Waana la qabaa hadoogow, xilna way qaato, nin baa qaba. Ninkii haddaba qabay, Soomaalidu iskuma wada jirto, ragga Soomaalida iskuma wada jiraan, mana wada xun mana wada fiicnaa waxa weeyaan, laakiin hawsha iyadun bay haddana taabanaysa. Ama haw safro ha idhahda waan soo shaqaynayaa, ama haw dowladdan ka qaybgelaya, baarlamaankan ka qaybgelaya, ama waxaan isu sharaxayaa madaxweynean isu sharaxayaa, ama wasiir baan isu sharaxayaa, ama waddan baan u sahan tegaya. Intaba hooyun baa haddana dhibaatada halkii u taallaa oo sugaysa mar walba. Iyadaa iskuul caruur geysa, iyadaa qada karinaysa, iyadaa guri masaxaysa, iyadaa kii xanuunsanaysa usoo jeedaysa, wa ilaa wa ilaa wa ilaa wa ilaa ma dhammayn karno, qalinkuna ma istaagi kara haddii la qoro xitaa wax. Haddaba dhibaatada haweenkaas, intaasoo dhibaato ay haween ku jiraan ee waxaasoo dhan qabanayaan, waddanka qurbaha loo soo haajiray oo la yimi, dagaala ka dhacay dalkii Soomaaliya, waa lasoo qaxay, qof walba meel buu ku dhacay, mid yaraan ku timi iyo mid weynaan ku timi, intaba Yurub la isugu soo biyo shubtay. Waxaa soo hadhay guurkii hablaha ku dhashay halkan oo teen age oo iyaku garanaynba yacni inay kaa la kulmayaanba inuu ajaanib u yahay ama inuu yahay qof ka shisheeyaba, waayo way isla soo wada koreen, iskuul baa la wada bartay, laakiin muslima yuhun baa important. Waa la guursaday. Qaar Soomaali qabaa way jiraan oo ka cabanaya, qaar ku faraxsan way jiraan, qaar ajaanib qabaa way jiraan oo ka cabanaya kuna faraxsan way jiraan. Laakiin wixii xunba xaawaala loo badiyaa, ama hablaha Soomaaliyeed baa wada qaldan baa la yidhahdaa, hooyaana korin, hooyo fiican baana dhalin, way wada lumeen hablihii Soomaaliyeed. Rag Soomaali ajaanib ay guursadeen, hawaday ka baxeen, waayo waxay dhaleen bay ka faanayaan. Waa qalad. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa anigu haddaba barnaamij doorka haweenka, waxaas la sheegay oo dhan xagsigiisa idiin keenaya, waayo wixii fiicanba inaan xaawaala ana yidhahdaan doonaya. Haddaba aan u hiiliyo haweenka iyadoo wax walba laakiin ay proof tahay. Markii halkan la yimaado, hablaha yaree teenage-ka ay iskuulla dhigteen, ay ku barteen wax masjidka Ilaahay subxaana watacaala ee loogu talagalay alcibaada, in la iska cibaadaysto, wixii khayrka qabaana ku kulmaan, baa xitaa la aflagaadeeyo, la yidhi masjidkiiba hablihii Soomaaliyeed ka guursanayaan ragoo masjid. Haddayna masjidka ka guursan, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma waxay ka guursadaan night club mise pub bay ka guursadaan? Meeshii Ilaahay lagu cibaadaysanaya, rajulun saalix oo Ilaahay yaqaana oo muslina ay kala kulmaysay, haddii taana laga sheegay wax, dee markaa maxaa yaa qaldan? Wixii sheega qaldan wax. Waxaan doonayaa maanta inaan hablaha Soomaaliyeed la aflaagaadeynayo ee Facebooka lasoo dhigay sawiradooda iyo raggoodii muslimka ahaa ee xalaashahaa qaba la caayayo, hadal laga keenayo, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, laakiin iyagu ma islihin waa qaldanteen. Nin muslima diintu may kala soocin muslimka, abyad iyo aswad iyo madow iyo caddaan. Qofku bar hadduu muslim yahay shahaadanayo, ama caddaan, cajami ama carabi ha noqdee, waa muslim. Wixii aan muslim guursan baa la caayaa oo laga hadlaa oo la dhadaa way ka baxeen khadkii islaamka, laakiin qofka muslim shahaadanaya, guursaday, af garanaya, umaha ajaanib yaka. Waxaan soo bandhigayaa maanta barnaamijka doorka haweenka laba hablood oo Soomaaliyeed oo wadankan UK ku nool oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo labaduba ajnabi qabaan. Idinka ajnabi oranaya, anigu wax dad muslima qaba oo ajnabi ka ahayn. Masbel Axmed Nuur iyadu waa gabadh Soomaaliyeed, wadanka UK bay joogtaa, nin Carab oo Ciraaqiya qaba. She's proud ninkeeda inay jeceshahay, ay ku faraxsan tahay, ay nolol fiican kala kulantay.
Saafi Xaaji baa soo martay, Safiya Xaaji baa soo martay, iyadoo nin cadaana qabo Ingiriisa oo masjidka ay kala kulantay, oo weliba Soomaalida inta badan ee af Soomaaliga ku hadashay, dadka dhagaala caawiya, oo meel walbana Soomaalidu joogtay isdhex keena, oo nolosheedii bedelay, caruurteedii dhagaala ee ninka hore kaga tegay xitaa caawiyo la haya, iyo qaar kaloo badanoo maanta barnaamijka runtii taranada ka istaagan aan soo waday oo Soomaaliya aynaba ajaanibi qabaan oo laakiin muslimi qabaan. Haddaba waxaan doonayaa maanta buugga kale iyo safxadda kale aan idiin sheego in bani aadamku waxa fiican markuu wax ka hadlaya positive iyo negative inuu ka hadlaa fiican maaha in mar walba negative laga hadlo, wixii xun baxaawa la yidhahdo. Waxaan ku soo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka Masbel Axmed Nuur. Aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda barnaamijka kala qayb qaadanaysa maanta walaalo. Saafi Xaaji, aadna aad baan kugu mahad celinayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ushugan baryahan taagan oo hablihii Soomaalida lagu aflagaadinaya website-ada iyo internetada, oo leeyahay hablihii Soomaalida lume, hablihii Soomaalida lume, la caayayo. Hablo Soomaaliyeed baa timid idinkuba oo rag qaba oo xalaal ku qaba. Hadda Masbel, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waana salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo inta taqaani intaanay aqooninba. Marka waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan yani kasoo qayb galo, adiga soo casuuntay. Waana arrin loo baahan yahay in runtii laga hadlo, sababtay tahay anigu in badan waa arkay TV-yada ama website-yada iyadoo gabdho Soomaaliyeed oo dad muslimiina qabaan lacaynayo, la aflagaadeynayo, leeyahay gabdhihii raggii bay ka faanayaan, masaajiday iska rajiis garaynayaan. Waxyaabaha waan maqlay runtii. Marka waa fiican tahay in laga hadlo. Ragga Soomaalidana waa rag walaalaheena oo yacni aabbayaasheen iyo walaalaheen iyo waxaan dhalnay, rag meel yacni aan cadow ku nahay ma aha oo ma aflagaadeynan, laakiin waxaa qalad ah yacni in la yidhaahdo gabar muslim ah oo nin muslima guursatay in wax laga sheego. Diinta Islaamku may kala sheegin kalar iyo madow iyo cadaan saad u sheegtay. Marka qof muslim oo masaajid, anigu inta la tagay masaajid baan tagoo laga soo baaray hablo Soomaaliyeed oo masaajid rag ka guursaday la aflagaadeynayo, runtii anigu waan la yaabay. Waxaan ula yaabay, weliba la sii yaabay ragga Soomaalida ah iyagoo og marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Yacni ragga Soomaalida haweenka dayacaad badan baa ka muuqata. Waxaad arkaysaa haween Soomaaliyeed oo lix caruur ah yacni qaar wheelchair ku riixaysa, aabihii uusan la joogin. Caruuraha Soomaalida yacni markii la wado ama meelaha tuition-ka la geynayo ama meelaha iskuulka baaras ifriinka, haween unbaa wada. Intaasna haweenku dee ciidda ilmahana ciidda kama dhalan, aabbo unbaa dhalay, aabihiina lama hayo. Gabdhihii waa la furaya, waa la xumeynayaa. Nimankii guurkii yacni xoogaa waxaad moodaa inuu guurkii sidii hore Soomaalida ka qiimo dhacay oo yacni furista ay noqotay easy. Qofka biniaadankana markaad guursanaysid yacni waxa weeyaan inaad waqti xun iyo waqti fiicanba aad ku tala gasho, oo haddii dhibaata ku dhacdo aadan ka cararin, haddii cudur ku dhaco aadan ka tegin. Yacni inaad qoyskaagii adigu aad tahay aabba mas-uul, Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray, inaad tiraa Soomaaliyan aadaya, xildhibaan baan noqonaya, ilmaha sideed carruur halkan ku hay. Caruurtii teen age-ka ahaa hoo aabe ka baqi lahaayeen, hooyadii ma ilmihii bay eegaysaa, ma homework ka eegaysaa, maxay yani eegaysaa? Marka ragga Soomaalida dayacaad badan bay haweenka u geysteen runta haddii laga hadlo. Meel kastoo ay joogaan haweenka Soomaaliyeed way ku dayacan yihiin, kuwa wadankii jooga way dayacan yihiin, kuwa dibadaha joogana way dayacan yihiin. Ragga Soomaalida, gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo rabta inay shaqaysato, wax barto oo nin xalaala guursato, walaal nin marfash jooga ma guursanayso, ma yani ma dhahayso iisoo xaroodo, ii seex, anaa ku masruufaye. Nin ay la challenge gareyn karto oo nafteeda kala oo shaqaysto oo wax qabsanaya islaan ayay guursanaysaa. Marka anigu waa dhihi karaan ragga Soomaalidu gabdhihii kalaabiyay galeen oo khamraday cabaan, oo dee taana waxa weeye aabihii Soomaaliyeed baa hawshii gabay, waa inay canaantaan oo caruurtoodii hablahoodii ilaaliyaan. Ee haweenka annaga maaha inay ceeb nagu yani duraan, laakiin hablihii Soomaaliyeed baa niman muslimiina guursaday. Dee aniga waxay ila tahay wax qalad weyn bay ila tahay.
Qalad ahaa.
Aad iyo aad baan kugu celinaya Masbaley. Bal haddaba Saafi baan u soo gudbay. Saafi, barnaamijka ku soo dhaw, barnaamijka Doorka Haweenka.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay ama sida wanaagsan oo noo casuntay, noo sharaftay, maasha Allah, Ilaahay ha ku sharfo. Aniga khaasatan ha issuega taagan, aniga website-ka waan ka arkay wax badan gabdhihii la dacayadeynaya oo guursada ajnabiga.
Ishuugan taagan ka waran?
Waxaa ka mid a gabadhani Soomaaliya nin Turki guursatay oo website-ka ka akhriyey oo dad badan dacaayadeynaya, oo guurkeedana maasha Allah qurux badan, xijaaban, ninka si fiican wax ugu qabtay oo muslina haddana.
طبعا.
Yacni in wax laga sheega waa ceeb, waa xaraam. So waa qof dooqeeda Ilaahay u qoray, haddana Ilaahay ka sukoon iyaga isjeclaaday, isguursaday. Tan kale, yacni aniga qof Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ku soo koray, Soomaaliyaan ku hadlaa, Soomaaliyaan ku dhashay, way ila dhasheen, waa isla dhalanay.
Aad iyo maasha Allah.
So ma eedayo yacni nimanka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed, laakiin waxaan aad uga xumahay markay arkaan qof Soomaaliya oo guursatay nin ajnabiya oo muslim ah, aysan waxba ka aqoon, markay dariiqaas kugu arkaanba Siday kuu fiirinayaan first time ahba aniga wax xun ah ila ah.
Aad iyo aad. Waay.
Qofkii sunnadii ka muuqdo oo garki qabo oo isku dayaya hataa inuu muslimka u labisto oo muslim ah, waxaa laguu sii fiirinayaaba qof qalad weyn ku jirto kale.
Waay.
Waxyaabo badanaa la kulmay oo la yiri, ma u shaqaysaa ninkan, muxuu yahay, maxaa dhacay kan, waxyaaba macquul ahayn. Marka waxaan iri odaygayga maadaama Ingiriis uu yahay, reerkiisa Kiristaan ay yihiin, isaga Muslim ah, waxaan dhahaa dadkeena xoogaa yar waa masjidkaan isku baranay.
Masjid baanad ku baratay, soo maaha? Masjidka waa la isku haystaa xitaa la isku.
Wiilkaygu macallin uu ahaa, masjidkaan isku baranay, wiil kaloo Soomaaliya isku keen xire oo dhagahla.
Maasha.
Marka dhibka jiro waxay tahay, waxaan nahay qofkii annagoo wax warsanin aan marka horeba iska ataagaynaa, waxba anagoo ku aqoona iska kaa ataagayaa, waxba maku warsanayay, waxba maku dhahayay, waxyaabo wixii afkayga soo qabta iska kaa weydiina, waxyaabahaas aniga fajac ila ah.
Waay.
Maadaama dadkeena jiro dad baadiye, waxaan dhahay odageena dad waxaan nahay dhaqankeena waa Soomaali, laakiin waxaan nahay dhaqankeena hore waa dad reer baadiyaan nahay. So marka su-aasha horeyba waxaan soo gamaynaa tii reer baadiyaasha markaas kadib.
Calafka meesha calafna waa jira, taana calafka in la ogaadaan.
Calafkana way jirtaa. Calafka ka sukowna waxaa jira dhaqan gooni ah oo nimankeena Soomaalida nimanka ajnabiga ku kala gedisan yihiin. Maxaa anaga nimanka ajnabiga u raacaynaa?
Maxaa u raacaysa waa su'aale.
Waxaan u raacaynaa, aniga tayda haddaan ka hadlo, qof kale oo asaga tiisa jirtaa.
Nacam.
Aniga nimanka Soomaalida waxaan ku arkay waxyaabo badan: been, kalsooni daro, yacni maxay ahayto, shaqo waa la dhihi karaa qofka shaqo la-aan laguma nici karo, wax kasta Ilaaha qoro.
Waay. Nacam. Saxiix.
Laakiin marka u horeysa been iyo kalsooni ma leh, inuu ku qiyaameeyo, inuu naa kala qabo, inuu tu kala la socdo, inuu adiga tii labaad, tii saddexaad, waxyaabo lee jiro mar walba soo baxaya.
Waay.
Marka tan kale, haddii hataa isguursataan oo waxyaabihii dambe gadaal ka dhacaan, hataa uusan sixi karin, haddana waxaad ka arkaysaaba adigii bini'aadanimadaadii, yani shaqsiye ahaan bini'aadanimadaadii uusan qaban karinba, xamili karinba.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofkan ajnabiga waxaad ku arkaysaa markuu baxayo ama markaad kala tagaysaan, haye macaaney, waan baxayaa, yani waa meeshaas aadaya, wax walba kula socodsiinaya. Markuu imaanayo, haye waa imid, saan, haye see tihiin, maxaa cusub, maxaa dhacay, maxaa u baahan tahay? Waxyaabaha af macaan ah, yacni oo qofka bini'aadanka naftiisa u roon.
Waay.
Laakiin nin Soomaaliya waxaa naagtii asaa hor ordaya, iyada ilmihii way daba jiidaysaa. Kan ajnabigana gacantu kaa qabsanaya si sharaf leh, uu kugu faanayo, uu kugu xaragoonaya, meel isla maraysaan, everything is nice and thank you macaanay, marta mise ma rabtid, that's it.
Kugu xarag.
That's the way we have to copy. In ayaga waxyaabahaas ka barano way noo fiican tahay, ilmaheennana aan barno waa wax fiican.
Waay.
Qofkina waa qof muslimba, alxamdulilah, maba ahanba qof gaal oo dhaqankiisa aa raacaysid, maba ahanba.
Sax. Anigu isbabeli hablo Soomaalid baaba gaalo guursadaba. Hadday laba iyo saddex yihiin waa hablo yaryar oo waqtigu hayay iskuulka halkana ku dhashay kuna koray, waalidna u joogin.
Saddexa sa
Laakiin qof waalidkii u joogo maanta oo arkayo, uu maqlayo, uu la socdo, uu hogaaminayo, isma lahayna meel xun ku dhacayso.
inuusan dhumeynin.
Anigu waxaan arkay dad badan oo xitaa aroosyo fiican, hooyooyin fiican oo aroosyo fiican u sameeyay hablahoodii baa jira, rag madow soo dooneen oo muslimi oo aroosyadii dumarkii laga casumay oo xaflad fiican loo dhigay oo masjidkii lagu soo meheriyey oo inta arooskii kamarada la qaatay Facebook lasoo dhigo, gabadhii la caayo, sawirada la isu gudbinayo.
Maasha Allah, maasha Allah, sa
Waxaas maxaa laga faa'iidayaa? Gabadh walaashayaad maanta sawirkeeda Facebooka gelisid ama aad ku caydid ama ninkeedii wixii qabay aad usoo gelisid, maxaad ka faa'iidaysaa?
sa
Waxaa jira hablo fara badan oo masjidka laga guursaday oo jalbaab gashan oo indhuhu xidhan oo rag cadaan iyo muslim guursadeen oo maanta wallaahi alcadiim 100 Soomaaliya ama 100 Soomaaliyeedba ka dareeqad fiican oo hablahoodii si fiican ula dhaqmaayo, iyakii si fiican ula dhaqmaayo, indhahoodii qarsan yihiin oo si fiican u socda, salaadooda tukanaya, diintooda garanaya, Ilaahay waalidkana garanaya, kana tegin, reerkoodina la nool, kuwaasna way jiraan.
maasha Allah, sa
Laakiin Soomaaliyeed maanta hadday nin guursato, maxaa Facebook loo soo dhiga, loo caayaya, sawirkii baa lasii gudbinaya, ama inan xitaa dhibaato haysata oo lasoo dhiga sawirkeeda lasii caayayo, waxba laga faa'idi maayo.
waa qalad, waa qalad.
Masbale haye, adigana maxay kaga kala duwan yihiin walaalo, ama aad adigu shakhsiyan ba hadda adigu dee taada markaan ka hadlo aad ninkaa ku raacday carabka?
Anigu horta walaal haddaan kuu sheego shakhsiyan, horta waxa weeyaan wax yacni soo jireena weeyaan, wax aniga maanta igu bilowday ma ahan.
Nacam.
Soomaaliduna sidoodaba horta waxa weeyaan asalkoodu waa dad ay dhahaan haddii lagu sheego luuqadda Carabiga waa taqaan mushakal maya.
Waa carab mushakal haye.
Yacni haddii lix qof oo Soomaaliya meel isugu timaado, dad tima adag, dad tima jilicsan, dad san dhuuman, dad wax kasta isugu jiraan. Taas waxay kuu cadaynaysaa Soomaalidu inay immigrationka Odayba oday intuu u yimaado isagoo wadan kale ka yimid, ama Asia ka taga ama Africa ka tage, uu gabar siin jiray, la iska guursan jiray. Soomaalidu aysan ahayn dad ajaanib ku cusub yahay, to be honest.
Sax. Sax.
Marka kumanaan sano markay miyiga joogeen Soomaalidu, waxay odayba oday meel ka yimid oo isdhexgalo, isguursaday. Maanta lama dhihi karo Soomaalida 100% Kenyaan buu egyahay ama Ugandais buu egyahay, ma dhahaysid oo wiina lugland ma dhahaysid 100% Carab bay ogyihiin, waa dad isku dhex jira.
Sax.
Waay.
Marka wax yacni cusub horta Soomaali maahan inay dhahay inay ka sheekeeyaan Soomaali ajaanib yacni ay u arkaan wax adag.
Mixed race.
Waay.
Waxa weeyaan qofka waa dhihi kartaa dadkii gabdhihii Soomaaliyeed, waxa weeyaan maadaama aad tahay qof muslim oo haween ah, nin diin kale aan haysto oo Christian ah, yacni ma diinteenu ma guursan karto gabadhu qofka dumar, laakiin ninku wuu guursan karaa, wuu islaamin karaa sida diinteenu sheegtay.
Aad iyo aad. Nacam.
Marka anigu horta issuegan ka hadlay waxa weeyaan ragga Soomaalidu dayacadda ay haweenka dayacayaan iyo sidaan ay ilmahooda iyo awlaadooda iyo haweenkooda ugu faanayn, sida abaayaba sheegtay. Nin Soomaaliyeed anigu ma arag ilmihiisii iyo reerkiisii iyo naagtiisii ku faanayo garabka ka sida. Ma culture bay ka tahay, ma garanayo.
Way yar yihiin, way yar yihiin, qaar baa jira, ha, qaar baa jira, way yar yihiin.
Aabayaal wanaagsanna horta way iska jiraan, laakiin most of them, haddaan runta ka hadalno, haweenka Soomaalida raggu way dayaceen.
Aad iyo aad.
Dayacaad fara badan baa jirta.
Xaggee ka dayaceen oo kale, for example?
Waxay ka dayaceen waxa weeyaan qofku markuu wadankan yimaado, yacni aad timaadid wadankan, waa wadan yacni UK aan joogno, opportunity badan baa jira. Waxaa ku shaqaystaad baran kartaa, yacni wadankaaga waxaad beri uga faa'iidaysaad baran kartaa, waxaad ilmahaada ku biilataa heli kartaa. Walaalay, aniga anaa ku qaba, anaa mas'uul ah. Haddii aan shaqlaan igu dhacdana, dee dowlad baana maaragtay joogto oo qof wadankan gaajo u dhintay ma laha.
Ha. Nacam.
Haddii kalena waan shaqaysanaya, reerkeena aan isku qorano, aan isku qornaano oo ilmaheena say aabbihii hooyada u arkaan u garab taagan aan isku qornaano.
U arkaan, sax. Sax.
Laakiin aabba Soomaaliyeed wuxuu isagoo bas dareewala, isagoo shaqo kala haya, ayuu wuxuu doonayaa inuu qoftii dumar ahayd uu dhaho dowladda benefit ka qaado, aniguna gooni baan waxayga waxaysanayaa. Hadhowna sheekadii waa isku kacayaan. Qof dumar waxay dhahaan marba haddaan ninkii isku qornayn oo waxbana uu ii taraynin, is better inaan iska noqdo single mother.
Ha, sax.
Qaarkood, qaarna waa kuwa marfasyada jooga ee nolosha ka dhacay ee
Nacam.
Sax.
banaanka, yani aad aragtay sida yani nin weligaa maaragtay gabar Soomaalida wadankan ku waalan oo dariiq taagan oo waalan.
Sax.
Imisaad ina Soomaalida Southall meesha marfashka ku waalan aragta, walaalo?
Aad iyo aad, ha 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 way badan yihiin, aad badan yihiin.
Marka waxa weeyaan raggu iyaga haweenka aad bay u dayacaan oo caruurtii haweenka runtii way dayaceen, taana way ogyihiin, meel kastoo la joogo taa waa la ogyahay.
Caruurta, ha, sax.
Marka iyagu inay ceebtooda qarsadaan oo aamusaan bay bayd, inay haweenka caayaan oo ay dhahaan muslim bay guursadeen.
Waa qalad.
Anigu waxaan filayaba ma aha, waayo qof bilaadan markaad guur u baahato inaad guursatid oo ninkii dadka aad guursan lahayd waxna marfash ku jiraan, waxna aanay shaqaynayno, noloshaba ay ka dhaceen, waxna lix caruur, siddeed caruur uu ka tegey, you need inaad guursataad u baahan tahay.
Ajnabi ay guursadeen, ha, waa qalad, waa qalad, ha. Sax.
Marka hadday masaajid ay tagto,
Haddana maalmahana waxaaba timidba in la dhaho kulli dowladdan aadaynaa, wadankii baa waxa u soo qabanaynaa.
waxaa kaloo dan ragga Soomaalidu waxay kaloo gabdho badan oo single ii sheegeen inay dhaqankii islaamnimadiiba aanay gabadhii kula sheekaysanaynin, waxyaabo kaleeto xunxun laga hadlayo kale oo yacni faasuqii Soomaalida inuu ku batay.
Waay.
Qofka biniaadankan muslimkaana waxa weeyaan diinta waxay guurka u banaysay waa in qofka u noqoto inuu isku xafido, naftiisa ku xafido, inuu maaragtay diintiisa uu ku xafido, inuu qofkaasi xijaab u noqoto guurkaasi oo wixii xun ka celiyo.
Maasha Allah.
Sax.
Laakiin haddii wixii xun aad doonaysa inaad markii hore ka samayso, dee qof guur u baahan maahid.
Arrintan bal ka waran masjidka la iska guursadaa? Masjidka anigu waa beyt Ilaahay, waa beytka Ilaahay. Hadduuna gabadhu arjigan la dhiganayo, hablihii Soomaaliinta warqad soo qoraan bay oranaya nin Soomaaliya ma rabno, waxaan rabnaa inaan muslina oo diinta Islaamka nagu dhaqaya oo xuquuqdeedana siinaya.
Masaajidka walaal.
Anigu waan arkay arji fara badan, hablana waan u turjumay xaqiiqdii, laakiin lama yaabayo oo waa masjidka Ilaahay baa la isku arkaa, waa beyt Allah.
Waa sax, waa masjid Ilaahay, waa meel ka fiican.
Haddaana meel la isku arkayn masjidka kale, meel kale de maxayba sheegi?
Ha ha.
Sax.
Arjigan la isoo qoray ay kuleeyihin ma rabno except Soomaali, Soomaali ma rabno. Talo waayo, maxaa cambaarta loogu riday Soomaalidii?
Horta xaqiiqada haddii aan xaqiiqada waxay tahay kuush, anigu waxaan malaynayaa horta arrimaha qaarkood waa arrimo jealousy ku saabsan, saa anigu ka dareemay.
Waay.
Waayo anigu waxaan arkay website wiilal ay Soomaaliya ku qoreen gabdho Soomaaliyeed oo rag ajaaniba guursadeen oo muslimiina oo wedding loo dhigay, sida gabadha ay sheegtay walaalo, inantaa Muqdisho lagu aroosay,
Ha, gabadha
Waay.
hotel weyne Muqdisho lagu aroosay,
Turkiga oo guursada, maasha Allah.
Waay.
kadibna hotel weyne Istanbul iyo maaqan waxay tahay baa lagu aroosay.
Istanbul lagu sameeyey, sax.
Rag baa waxay ku qoreen Soomaaliyeed ara gabdhihii Soomaalida meelay isdhigeen. Waxaasoo kale waa arrimo jealousy wey. Anigu waxaan u arkaa inay tahay jealousy, waayo waxa weeyaan qofka bini'aadanka ahi dadkan bulshada ku dhex jirtid waa inaad tahay qof ka dhex muuqda oo bulshada wax la qaybsan kara, shaqooyinka ka dhex muuqa, meelaha riyaadada iyo lagu sameeyo jimicsiga iyo jiimamka taga, isshafshafan, nin raga iska dhig oo yacni jirkiisu dhisan yahay oo ishagaaji.
Waay.
Gabar ajaanib aad bood heli kartaa oo muslimada haddaad, laakiin haddaad doonaysid inaad meelahaas aad ka fadhi ku dirirayso, waxaas leedahay qof haweenoo masaakiin oo Soomaaliya kuu cebasurto un iska xarayso.
Shaqaysana, ha ha ha, qof kuu diidsan.
Waay.
Marka adigu ajaanib, gabar ajaanib oo kaleeto muslimada yacni ma heli karaysid gabdhihi. Marka waxaad ku tahay arrimo jealousy way arrimahaasi.
Waay.
Sax.
Marka waxa weeyaan hadday ragga Soomaalidu leeyihiin gabdhihii rag Kiristan ay guursadeen oo diintii bay ka baxeen, Taas walaal waa amali, waa wax la gartay, laakiin rag muslima ay guursadeen iyo masaajid baan tagnay oo gabdho liiskood ku aragnay.
Lagu eedeeyo waa qalad.
Teeda kale, gabdhaha masaajidka lagu arkay liiskooda Bakistaan baa ka liis garaysan, oo waxaa ka liis garaysan Carab, oo waxaa ka liis garaysan gabdha caadaa oo indho buluuga la ka liis garaysan. Qof kastoo guurdoon oo muslina oo doonaya inuu dariiq qof ka baran kari maysid, kalaab ma tegaysid, qof ka baran kari maysid.
Sax. Oo rabin.
Sax.
Sax.
Beydka Ilaahay haddaad u tagtid oo tirahdid waxaan doonayaa inaan qof guursado, isnad wax ceeb ah walaalo.
Sax. Meel ka fiican ma jirto. Haa, meel ka fiican ma jirto. Haa, meel ka fiican ma jirto.
Sax.
Isnad ceeb.
Wax lala yaabana maaha.
Wax lala yaabana maaha, waa inay ku farxaan oo dhahaan waa gabdhihii dee si fiican bay sameeyeen oo yacni waa arrin wanaagsan ee gabdhaha kaloo ku daydo oo haddaad ninku rag guursanaysaan, rag muslimiina guursada.
Wax lala yaabo. Maadaama muslim guursadaan.
Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta waxaanu kaga hadlaynaa issuegaasaan kaga hadlaynaa. Waxaan hablahan u keenay maanta sample wixii xun baxaa waale, inta xun yaa warbaahinta lasoo gelin oo laga hadlin. Waxa realityga positive iyo negative waxa la jira, hala iska hor keena, waxa waaqaca laga hor keenaa. Hooyana isma oranaysa inantaada nin xun sii oo gaala oo ma muslin ahayn oo nolosha ka dhacay ama Jamaicaana. Xitaa waxaa la maqlay dad le caruurii baa laga faanaya. Waxa la yidhi matal baa wuxuu ku leeyahay alqirdi fi cayn ummu ghazaal, daanyeerku hooyada indhaheeda waa u goronyo. Marka qofna caruurtiisa kama faanaya, taana waa la ogyahay inuu qofna caruurtiisa ka faanayn, qof wuxuu dhalay inuuna ka faanayn, laakiin way dhacdo, waa la isku caayaa. Calafkuna wuu jiraa. Qofka maanta sheegaya ama oranaya waxaas saas waa ma ogid calafkaaga halku geli doono adiga. Marka waxa fiican waxyaabaha positive-ka waa la iswaaniya, waanidu way jirtaa oo hablihii Soomaaliyeed inay nima Soomaaliyeed guursadaan waa fiican tahay, laakiin nimadii Soomaaliyeed hadday hablihii kuleeyihiin annaka anigu xitaa waxaan arkay nima Soomaaliyeed oo caruur markay dhaleen ay hooyo yani caruur dhashay, imse hooyo dhibaataysan oo caruur dhashay aabihii kaga tegay caruur iyadoo foolanaysa ka tegay, iyadoo maanta inankeedii dhakhtar ku jira ama jeel kasoo baxayo, ninkii naa kala guursanaya oo dhibaatadii halkula qaybsan lahaa hooyadii Soomaaliyeed uu isagiiba ku jiraaba honeymoon iyo casal iyo shahr casal ku jiraa oo looga baahnaynba, waayo shahr casal lagama baahna adagoo maanta caruurtaadi kuu baahan tahay ama dhibaataysan tahay ama gabadhaadi weli ku jeceshahay. Marka raggii Soomaalida hablihii waxay tusayaan jacayl, ma tusayaan jacaylku wax ceeba maaha, wax laga xishoodana maaha. Gabadhaadi inaad ku fahantaad gacanta qabsataana wax lagu faano, because Ilaahay baa kuu baneeyey, waa xalaal. Laakiin haddaad leedahay guriga sii joog, kursigaan dhigay iyo kabadhkaan dhigay meesha kasii ahow oo yaan kula sheekaysan, yaan ku waxba qaban, xitaa hadid baa loo soo xidhaa gabadhaada qurux badan loo keenay. Yani waa laga samaystaa jacaylka, waa la samaysan kara, biniaadamku isagaa samaysan kara. Laakiin haddaad ka taadid kursigaan meesha dhigun baad ahaanaysa, kursigaan ugu soo noqdo meesha, dee kursigu dhaqaaqaya, wuu tashanaya, indhuu leeyahay, waa loo sheekeynaya kursiga xitaa. Marka kursiga waxa loo kursiga ka dhaqaaq meeshan oo dee nolosha ka qaado, naftu waa mar mar bay baxdaa, mar soo noqonayso maaha. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas maanta falaaqeynaynaa. Qofkii doonaya telefoonku nagala qayb qaadanaya, fikriga biniaadamku kala duwan yahay, rag lama caayo, dumar lama caayo, laakiin waxyaabaha realityga baynu ku hadlaynaa maanta aynu ku jirno in la isnuuriyaa. Nuurkuna wuu fiican yahay, laakiin waxa fiican wixii positive iyo negative. Soomaali ma wada xuma oo rag ma wada xuma, hablaha Soomaaliyeedna ma wada xuma oo ajaanib may wada guursan, nolosha kama dhicin, waxna ajaanib nolol ka dhacay ma jirto, dooq baa u geeyey. Laakiin qaar hadday laba iyo saddex hadday jiraan madow guursaday ay ku leeyihiin aabbo, waa waxaa jira qaar hablahoodii madow guursaday aroos loo sameeyey oo reerkoodii faraxsan yihiin oo hablahoodii faraxsan yihiin oo muslina oo masjidka la geeyey. Adiga hadduu ninku kuu sheegto gabadha Soomaalida markuu guursan ninka ajnabiga uu warada muslim baana kelmadda afkiisa laga qaado isaga la qoraya, laakiin ma aha nin catabadii sita ama Christian dusha kaga qorantay gabadh Soomaalida guursa may dhicin. Masaajidada haddii Ilaahay subxaana watacaala layska guursada waa meesha afdal makaan layska guursado ama arji la dhigta waa Baytullah. Qofka maanta masjidka Ilaahayna la yaabay in la dhigay arji habla Soomaaliyeed dhigteenna, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka khadka telefoonada doonaya maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka igala qayb qaataan, hablaha maanta karsida iyo kartoonida barnaamijka igala qayb qaadanaya way fadhiyaan. Marka khadadkan doonaya telefoonada bal inuu injineer Xasan iyo Maxamed la sii daayaan. Halo, asalaamu calaykum. Khadadka telefoonada waxaan doonaya maanta inay barnaamijka igala soo qayb qaataan, arrintaa wax ku saabsanna igala hadlaan, qof xitaa ku dhaceen dhibaato uu hadli kara. Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Magaca walaalo?
Waa magacayga Asma la yidhaha from Germany.
Asma from Germany, kusoo dhaw Asma walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaalo?
Aad baan walaal marka hore amaalkiisa adiga iyo hablaha kula fadhiya aad baan idiin salaamaya Masbel iyo Safiya.
Allah yacizak, haya.
Alxamdulilah, maanta barnaamijku waa barnaamij aada u wanaagsan, xasaasiyadiisana wadaca iyo xaaladaynu ku suganayna ka hadlaya. Wax dee been oo aan jirin maaha, wax walba oo dhib wax kastoo yimaadana horta duruufun baa keenta.
Nacam.
Markaa horta waan arkay Facebookyadan hablahan la caayayo, waxaan fadeexadan istaba socota, masjidkii Ilaahay halkii loo barakayn lahaa loo ducayn lahaa in la idhaahdo naagii way waasheen masjidii isgeeyeen. Horta waa arrin leh dhibaatadeeda.
Waaya.
Taasi maaha in maxay tole ma odhan karno horta dee dad ummad way wada xun tahay, hablaha Soomaaliyeedna wixiin ma odhan karno, ragga Soomaaliyeedna wixiin ma odhan karno, laakiin dhaliil ayaa jirta oo waxaa jirta dayacaad aada u fara badan sida habluhuba sheegeen.
Waan garta.
Amba waxaad arkayso, amba wax adiga kugu dhacday, amba wax qofaad ka naxayso ku dhacday, amba qofaad aragto. Waayo Soomaali waa in wada joogtayaan ismaqlaysa weeyaan.
Aad iyo aad, waa runtaa.
Markaa dhibtaa horta waanu haynaa, waa la arkay, way fara badan tahay. Dumar caruur keligood wada, mid xaamilaa, mid kinder faaganka ilmihii ku jiidaysa, ninkii amba guriga iska jooga amba warwareeg ku maqan yahay.
Waa fahmay.
Markaa walaal, Ilaahay guurkiina ha idin barakeeyo. Soomaalina cunsurinimo aanay meelna ku gaadhaynin bay meel walba la taagan iyo fadeexad. Sidii waa reer hebelkii iyo qabiilkiiba imikana loo bedelay, waa muslin iyo Soomaali ma ahadi.
Aad iyo aad.
Marka walaal, Ilaahay guurkiina idinkana ha idin baarigo. Muhiimadda waa muslimnimada. Qofka biniaadamkaana qulubta Ilaahay baa daalacda. Idinku waxaad xukuntaan waa carabka wuxuu qofku kaa leeyahay. Qofkuna choice buu leeyahay. Mar haddaa diintii ka bixinin, isafgaradka iyo isfahamku waa meeshiisa. Ilaahay guurkiina ha idin barigo, Ilaahay walaal khayr qabtaa idinka siiyo idinkiiyo inta ku hamiyeysaba. Muhiimadda waa inaan diintiina iyo dhaqankiina onaad adkaysataan. Waxba idinkama gelinin Soomaali ama naag Soomaali, war iyo hadal unbay u waasheen, shaqo kale ma hayaan.
Aad iyo aad, Asmaay, aad baan kugu
Aad baan adigana kuuga hambaleynayaa awardka lagu guddoonsiiye ee amaalkiisa. Aad baan kuuga hambaleynayaa, aad baan idin salaamaya walaal.
Thank you. Thank you, Asmaa, wal aad baan kugu mahadcelinaya sida qurux badan
Waa mahadsanta.
Ayo walaal.
barnaamijka kala soo qayb qaadato. Walaalo, maanta wejigiisa labaad baan barnaamijka idin tusayaa, weji badan oo hablaha Soomaaliyeed loo marinayo meel kasta fadaayax ama internet lagu soo caayo.
Jazaaka Allah khayr.
Inanta Soomaaliyeed waa ina Soomaaliyeed, way jirta weligeedba, wayna jiraysaa. Dhibaatana looma quuro, waana walaasha, wayna kula dhalatay, waana dhashay. Adigaagaa ka hadlaya maanta ama oranaya, ma laga yaabaa beri inuu kuu qarsoon yahay calaf cajiibi ood ku naxdid hadhow ama nafsigii ma kugu soo wareega adiga.
Ama gabadhaada lagaa guursado.
Ama gabadhaada.
Khadka telefoonkaan eegana insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Walaalay, maxaa Cabdullaahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlahayaa Australia, West Australia.
Maasha Allah, ku soo dhawo barnaamijka walaal. Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamed. Walaal, maxaad igala qayb qaadan barnaamijka hadda la socotay?
Walaalay, waa aad baan horta kuu salaamaya adiga gabdhaha kula fadhiya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah yasalimak.
Salaam.
Barnaamijku waa barnaamij aada u fiican weeye. Runtii waxa weye gabdhuhu waxa ay sheegayaan boqolkiiba waxaa odhan karaa 95 waa wax saxoo jira weeye.
Insha Allah.
Waxaan u malayn last 22 years baan qurbo joogay, analyse badan baan ku sameeyey qaabka ay u dhaqan yihiin dadka Soomaalida, siiba dadka Soomaalida ah. Waxaad moodaa intooda badan noloshaba inayna fahamsanayn qoysku waxa uu yahay.
Sa.
Qoysku awlaadda Ilaahay baa haya, laakiin nolosha qoyska qaabka Ilaahay u abuuray waxa weeye wadajirka labada qof, qof waliba qofka kale inuu raalli ka yahay, dhibka inuu la qaybsado, farxadda inuu la qaybsado.
So.
Laakiin waxaad moodaa intooda badan dhaqankii hore ee haddee awowayaashanii 15aad lagu sheegi jiray islaamtu guriga inay joogto, gabadha wax laga sheego oo la caayo oo la aflagaadeeyo unbaad moodaa in ay aad ay uga shaqeeyaan.
Waa kaas, waa kaas. Weli wada. Sa.
Arrintaas ma soo dhaweynayo, aad baan uga xumahay. Guurka markii Ilaahay uu ka sheekeynayey waxaa la yidhi gabadhu afar nooc bay u guursan kartaa ama wiilku. Markaad wax guursanayso waxaad ka egeysaa jamalka oo quruxdii ah, nasabka oo ciddii dhashay, nasabkaasaa dadku siyaabo badan oo kale u kala saarsaaraan.
Waa run.
Diinta macnihii waxa weeye marka qofku mar hadduu islaam yahay wax diidahaya in la guursadaayo ma jiraan, waayo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Waxa weeye gabdhaha waan u hambalyeynhayaa, waxaan leeyahay halkiina iyo meel kaga si fiican kaga sii wada. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay quluubtooda wanaagga ha kusoo hagaajiyo, waayo intooda badan inta badan lama socdaan qaab nololeedka qoyska.
Amiin.
Muhiimadda qoysku wuxuu ka dhismaa gabadha iyo wiilka. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka ugu labada qof ee ugu nasiibka badan adduunka aakhire intaan la gaadhin, qofku kow horta Ilaahay inuu ka xishoodo, shanta waqtina tukado.
Nacam.
Gabadh hadday tahay intaa ay samayso way heshay nin wanaagsan. Waxa weeye wax ka maqan oo wanaagu adduunu ma jiro. Nin hadduu yahay oo sala gabadh sidaa aana wanaag ka maqan uma jiro. Marka aad baan kuu salaamahaya walaal.
Aad baana Maxamedow kuu salaamaya adoo ilaa halkaa khadka dheer Australia igala soo hadlayay. Waxyaaba badan oo xaqiiqiya. Waxgaradku waa cajiib. Qofka hadduu waxgarad leeyahay uu garan nolosha waad fahmaysaa. Waxyaabaad ka dhawaaqsan oo waxyaaba aad iyo aad runtii xaqiiqa oo jira oo jira. Marka dad badan baa kula qaba kolley, dadna kulama qabaan, maba ogaaba. Marka kuwa oga anagu maba dee hadlayno, laakiin waxaa fiican in hablaha Soomaaliyeed la ixtiraamo, sharafteeda iyo wanaagooda la dhowro, laga sheeg sheego, la dhahdo masjidka Ilaahay in lagu caayo oo la dhahdo masjidkii magacooda dhigeen.
Khadka xigaan galayna insha Allahu tacaala. Halo, halo, khadkii buu ku jira. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Magaca walaal?
Magacayga waa Maryan Ruun.
Malyuun?
Maryan Ruun walaalo.
Maryan Ruun, halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Kenya.
Kenya, Nairobi. Haye, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadanaysa Maryuun haddaad la socotay barnaamijka walaalo?
Waan la socdaa walaalo. Waxaan kaala qayb qaadan lahaa dadka caynaya oo Facebooka ka caynaya oo soo gelinaya gabdhaha walaalaheena ah. Waa ciyaal yaryar, waa below 18 ama waa dadaan 20 gaarin. Ma wanaagsanin aabaheena ama adeeradeena ama wiilasha wanaagsan in ayagu lagu caayo. Waxa waa wiilal yaryar waxa caynaya ama waa gabdho yaryar oo u fahmay inuu waxa wax qaldan yahay. Waxaan leeyahay maaha wax wanaagsan. Waxaa iyaguna ku aan ku dhiirin lahaa inay waxaas iska daayaan. Gabadha walaashaada hadday guursato wiil kaleeto oo muslim ah ama nin kaleeto oo muslim ah, wax lagu guursanayo waa muhiimadda waa inuu qofka muslim yahay, waa inuu kula noolaan karo. Intaa un wax weeye, wax kaleeto ma jiraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa wiilasha yaryar oo Soomaalida ah inay ka waantoobaan in gabar walaashooda ay ku caayaan nin muslim ah ayada guursato. Waxaas diinta kuma dhigayso, dhaqan ahaanna uma dhigayso. Qofkaa guursanaysa waa inuu muslim yahay, that's all. Hadduu muslim yahay wuu ku dhaqi karaa, diin buu kugu dhaqi karaa, wax weyn maaha walaalo.
Allah yacizak.
Gabdhahan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idinka siiyo oolaad wanaagsan, ilaa idinkana niyad jab maysan idinku naqan. Waxa idin caynaya waa wiilal yaryaro, laga yaaba inuu walaalkaa yahay, laga yaaba inuu inadeerkaa yahay. Iska iloowa baan dhihi lahaa.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Ilaahay idiin barakeeyo.
Aad baan kuugu mahadcelinayaa Maryan Ruun oo inagala soo hadlaysay dalka Kenya, Nairobi. Aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan doonayaa wejigan barnaamijkan hablihii Soomaaliyeed baad meel walba qof yani wixii xitaa research baa laga soo sameeyaa. Ma dadku ma wada xumaa hablahan, hablaha inamada guursanaya ajaanibka. War ajaanibka maxaa ugu wacan ay u guursanayaan? Why? Maxaa inamadii Soomaalida u diidayaan? Ma diidayaan, calaf baa meesha jira. Calafkii baan dadku fahamsaneen. Ilaahay wuxuu kuu qoray subxaana watacaala laa tadri meel aad ku dhimanaysid ma ogid, waxaad la kulmaysid ma ogid, waxaad arkaysid ma ogid, wax walba maktuub. Laakiin hablaha Soomaaliyeed muslim bay guursan. Wax ajaanib guursada oo ka baxa diinta Islaamka anigu malaha mid mise labaan arkay, laakiin inta badan waxaa la hablihii Soomaaliyeed way ka baxeen khadkii mustaqiimka ahaa. Khadka xigaan eegayna. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Magacayga Fiimaarda amaalkaysa macaanta fiicantiilaa gabdhaha iyo adiga waan islaamayaa.
Halkaa joogta Fahime? Wal khayr Allah ku siiye.
Somaliland, Hargeysaan joogaa.
Maasha Allah, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka macaani. Maxaad maanta barnaamijka kala qayb qaadan dad maanta barnaamijka la socota walaal Fahimay?
Waan doonay ilaa markuu bilaabmay hablaha aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inii barakeeyo. Soomaaliya gedigiisa waa xaasid iyo qarmuun.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna abaal la maraaxina ma tarayaan, ubadna inaynu ku dayacayaan.
Waan garta. Maxaa Hargeysa ka haysa adigu war walaalo? Soomaalida, raggii Soomaalida meel walba waxay ku guursanayaan dumar mise kaga dhaqaaqayaan caruur iyo hooyana kaga tegayaan meele.
Meel walba lix iyo afarba way ku hayaan.
Haye.
Ayay kaga tegayaan, meelay ku dhalaan iyo meelay joogaan toona war ma hayaan.
Waan gartay. Marka maxaad ku oran lahayd kuwaas iyagu sidaa dhibaatooyinka waaweyn u sameynaya hablihii Soomaaliyeedna markay ka tagaan ee rag kale guursadaan oo muslima ku caayay ajaanib baa guursateen?
Soomaali meel uu joogaba shan Soomaaliyeed waa ka siman yihiin Soomaali ila ixtiraamka naagaha.
Nacam, aad baan fahmo fahimo uga Somaliland nagala soo hadlisay magaalada Hargeysa. Hablihii Soomaaliyeed waa kaa maanta waa wada maqlaysaan. Waxaan doonaynaa bal inaan telefoonada u yaraan nasano faraaqayno. Sidaad u aragtaan bal haddaba hablihii Soomaaliyeed inta badan waa hablaha waa la siinayaa, waa laydin hambalyeynaya walaalo, oo wax xun maydun sameyn. Ma haddayd wax xun samayseen TV maydun timaadeen.
Sax sax.
Khad fiican baydun marteen oo muslina.
Sax.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana kuma oran ninka madowna yaa la guursan, ninka cadna yaa la guursan, ninka casna. Maadaama qofku muslim laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah shahaadadana daqay, dee wax dhibaato ma jiraan. Laakiin dadkan waxa la mooday inay kayna tiran yihiin oo dadkun ajaanibka un aflagaadeynayaan, ajaanib ajaanib, wadankii ajaanibka la jooga. Haddaana doonin limaada jita hada albalad fahaajir minhu, ka dhoof.
Waa run.
Marka maxaad oranaysaa walaalo?
Anigu wallaahi haddaan ra'yigayga horta aan ka hadlo, before intaan ajaanib guursan hadalladan wax badan waan maqli jiray.
Waay.
Before intaana guursan.
Waay.
Sida hadda adiga aad u tiri, yacni qof walba Ilaahay baa og meeshuu calaf ku jira, adoo caynaya ayaa laga yaabaa in calaf kuu galo. Ta anigu maan cayn jirin qofkii muslim ahaa oo yacni weligay qof man cunsureynin, laakiin before gabdho yaryaroo teenage waan arkay masa oo yahay ajaanib qaba. Marka waxaan ku idhi, before I ask one of gabar ka mid ah, waxay tiri, "Habareer, waxaan u guursanay anigaa bila aabba koray." Waxay tiri, "Waxaan nahay eight kids, anaa ugu weyn," bay tiri. Marka waxay tiri, "Wax badan baan caruurta waxa la koriyey, hooyaday waan caawin jiray ilmaha." Waxay tiri, "Aabba wuu naga tegay, Soomaaliya oo aaday, Wuxuu yidhi waxaan aadinay dowladdan ka qayb galaya, xildhibaanay waa caynkaasa.
Waay.
Heer waxaan garay annaga hooyaday waxay tahay xataa ay bil u dirto masruufto.
Waay.
Waxay tiri laba 5 years nagumuu soo noqon.
Xildhibaan buu ku maqan yahay.
Waxaas ku maqan yahay. Marka waxay tiri aniga I don't want something happen inuu igu dhacdo wax igu dhacay hooyaday oo caruur laygaga tago.
Waqtigana kaygaga luma dheh.
Waa runteed, waa
Haa, marka waxay tiri waxaan doonaya inaan dariiq ka duwan maro, qof muslimahoo i dhaqaaya oo
sax.
Ila jooga.
awlaaddiisii iyo reerkiisii iyo guurkiisii ku faraxsan oo happy ah inaan la dhaqmo. Iska guursanayo horta waxa weye diinta Islaamku afar way banaysay, laakiin waxaa lagu xiray shuruud ah haddii aadan xaqooda simi karahaynin, haddii aadan yacni masruufkoodii iyo waxoodii wada simi karin, mid baa kuu qayroon.
Shuruudiisa.
Marka awlaad bay ku haysaa, awlaad bay liweyda ma aha. Lix caruur adoo lagu hayo, sideed caruur lagu hayo, you have no reason to marry another one.
Waa lugooyo.
Waa lugooyo kaleeto, waa gabar Soomaaliyeed oo kale lugo.
Inan baa ii soo qortay email, waxay igu tiri amaale nin baa qabay ninkayga, wuxuu waan dhoofayaa halkaas sheegaysa iminka xildhibaanada iyo waxaasan gelaya buri dowladdaasaan gelaya
Ha ha
Haya.
Soomaaliya, wallac wuu kaga tegey, sidii bay ku dhashay.
ha.
Waa 5 sano iyo 6 sano maraysaa, weli waa taagay.
Allahu akbar. Ha.
Halkaas sheegaysa lacag ii soo dirtiina wuu yidhi oo tabtina way u dirtay, waaba aroosba ninkii dahabkeediba xitaa u rahamtay, hawl kaluu ku jiraayo isagoo waa lilalo kaluu ku jiraaba. Mid baa soo sheegtay saaxiibadeeda markaas. Bal muxuu kaasi faa'iiday? Lugooye isagaa tiisa wuu lugooye. Dumarka xaggaa marka loo taga raggu tagaan ninka waxay haystaan inuu maluunayo waddan Yurub buu ka yimid, baasaboorka baa la doonayaa.
Gabadhan uu lugooyo.
Ha,
Ana ogaada xaaladdu waa baasaboorka, wax kale maaha. Maalintaa ay lugooye ku dhacdana tiina halkana lugooya lagaga tagaya, mid baa lagaga tagaya, haddana dib baa loo soo haajirayaayo tii baa la oranaya haddana waan qaldamay, calaf waan gafay, gafkii igu soo celi.
tiina mid baa lagu soo reebay.
Raalli noqo, waa kaasa.
Muxuu qofku u qaldamaya u gafaya? Waxaa la joogaa wadan xadaarad baynu ku jirnaa iminka, maskaxda waa open minder baa la wadaya, maaha dadkii iyagoo ku dhacaya markay yaraaneen wadankan yimaadeen 20 sano kahor ama 24 sano kahor ay ku fayeen maaha. Iminka waa majuur baa la noqday, qof walbuu garanaya waxa sax waxa qaladkaa. Tiisii hore haddaan tabarba u hayn, maxaad mid kale aad u lugoyn ama aad u baarkin garan sida gaari meel lagu baarkin gareeya. Markaa telefoonada kusoo noqonaya insha Allahu tacaala.
Ha.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Hello. Hello.
Waan ku salaamay wal magacaaga?
Ha, calaykum salaam waraxma.
Magaca magacaabo? Khadkaas wuu ka go'ay. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halo, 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 waan ku salaamaya wal magacaaga?
Hello. Hani al dhaabaa.
Hani, halkaad joogtaa?
London ka soo hadlaa.
London. Iyo Hani, maxaad barnaamijka maanta kala qayb qaadan lahayd habo?
Wallaahi horta barnaamijkii dhexda uga soo dhacay, laakiin waa fahmay.
Ma fahamtid?
Haa.
Hablaha ajaanibka guursada la caayo mar walba, la dhahdo masjidkii baa xitaa lagu caayo, la masjidkii ay Ilaahay subxaana watacaala qofka saalixa ka helayen baa lagu leeyahay, xitaa way ka yaaban yihiin raggii Soomaaliyeed. Taa maxaad ka oran lahayd?
Abbaay, horta wax kasta waa calaf in la caaya ma ahan.
Sax
Allah yacizak. Haye,
Oo wax kastaba calaf baa u geeyay muslimnimo iyo kuley ragga Soomaaliyeed oo wax badan laga gara waayey oo inay gabdhihii ay ku oynayaan dariiqada ay gabdhihii arkeen moogta.
aad iyo aad.
Marka laakiin anigu waxaan dhihi lahaa gabdhaha, yacni wax kastaba wallaahi dadkeena wax noo dhaama ma lahan ilaa wiilasheena la guursado wax dhaama ma lahan.
Adigu saasaad kula talinayd soo maaha?
Way jiraan ayaga dadkan way leeyihiin ajnabiga dad fiicanna way leeyihiin, gabdho badan oo ooynayaan waa aragnay,
Exactly, yes,
sax.
gabdho fiican oo wiilal fiican helay oo dhaqmayana waa arkay.
waa run, taas waa run. Labadaba waxa positive iyo negative labadaba waa laga eegaa.
Labadaba way leeyihiin. Marka wax kastaba dadkeena wiilasheena wax noo dhaama ma lahan, anigu ku soo gabagabay lahaa.
Aad baan kuu salaam,
Waana adiga gabdhaha waa idin salaamaya habaa.
anigana aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga saliimka iyo waxaad adigu ku talisay iyo waxa adiga kaa soo gaaya adiga fikradaadaba.
Salaam.
Khadka kale aan eegana ugu dambeyn doona insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenu inoo soo dhamaanaya markaa. Haye, halo, halo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaaga?
Halo, salaam.
Waan ku salaamaya, waan ku maqlaya. Waal magacaaga?
Haa, waxaan ka soo hadlayaa Mozambique.
Muqdisho.
Khartuum.
Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed.
Maxamed, halkaad joogtaa walaalo?
Mozambique.
Mozambique.
Mustambiiq. Haye, waan kugu soo dhawaanaya barnaamijka walaal.
Mozambique.
Haye, waan ku salaamaya walaal.
Haa.
Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd?
Waxaan leeyahay gabdhaha hadday dad muslima guursadeen waa wax fiican, laakiin dadkeena wax noo dhaama ma lahan. Ragga maaragta Soomaalida wax dhaama ma lahan, saa anu aaminsanahay.
Maxaa tiri?
Soomaalida wax dhaama male.
Soomaalida wax dhaama malaa tiri Maxamed. Adigu annagu waanu jeclaan lahayn Soomaalida wax dhaamana, hablu way jeclaan lahayn, laakiin ninkii Soomaaliyeed hadduu gabadhii dhigay kursi meel yaalla ama uu ka dhigay armaajo meel taalla, xaqeedii meeye? Bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala mar quruu nolosha ku ogolya waa markaad dhimatid mar soo noolaanaysa mar labaad. Noloshii baa loo baahay, we need sharing, noloshina la share gareeyo oo gabadha respect la siiyo oo markay foolanaysa iyo markay uurka qaadiyo markay xanuunsanaysaba laga xanuunkii baa xitaa ragga dumarkii kaga tegayaan imika. Subxaan Allah, gabadh maalin inta kansar baa ku dhacay, wallahi alcadiim, ninkeedu kaga dhaca qalkii buu ku furay.
Taas mayna naxdin ahayn?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka ragga Soomaalida waa la wada jecel, laakiin raggii Soomaalida waa inay isbedelaan, waa inay la jaan qaadaan wadanadan la joogo. Xaaraan lama sameynayo, wax xun lama sameyn, laakiin waa in la ogaadaa noloshu taqyiir bay u baahan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay tabaadul, noloshu waxay u baahan tahay xub, noloshu waxay u baahan tahay cadf. Gabadha waa in la caawiya, laakiin haddii hooyo maanta oo dhan daalan, kabaheedii ku seexanaysa, oo carruurtii dhakhtar geynaysa, oo cunto karinaysa, oo daalan, oo iyadoo dhanba daalan, siday u dhalatayba daalan, oo iskuulkii saddexda waqtiba cararaysa, iyadii marka kalena labada goora iyo tuushinkan haddana cararaysa, oo gurigii sugaayo, oo isagii sugaayo. De walaa Ilaah baan ku dhaarshay, markay gabdhuhu markaa muslim ay guursadaan, nin kaloo ajnabi muslim ay guursadaan oo nolol fiican geliyo, xitaa taankii kula xabiibti kula maraa hadiyad u keenay, usoo duubay wax yaroo fiican maalinta dhalashadeeda, oo dhalashadeeda xitaa xasuustaa, maxaa taa lagu diiday? Aragoo waxba laguma diiday. Marka khadka waxaan kusoo diidayaa, haye, saad u aragtaa walaalo telefoonadii soo dhacay?
Sax.
Gabagabadaan ku jirnaa, guntiga gabagabada, insha Allahu tacaala.
May, maasha Allah.
Aha.
May, taleefanada soo dhaca aad aad u mahadsan yihiin Soomaalida dadka dhan soo wacay.
Idinku noloshiina imika happy ku tihiin, xaggii raggiina qabtaan happy ku tihiin?
Aad iyo aad, ani khaasatan ahaan aniga happy aan ku ahay, maasha Allah, nolosheenna wax naga maqan male. Tan kale waxaa jirta ragga Soomaaliyeed kulli isku mid ma ahan, sida la sheegay dadka isku mid ma ahan, ajnabigana waa sidoo kale, sababta kuwa fiicana ku jira, kuwa xunaa ku jira, marka ma wada eedeynaba annaga, laakiin waxaa fiicnaan lahayd ragga Soomaalida inay ka fiirsadaan ragga ajnabiga siday u nool yihiin iyo noloshooda, ay ka qaataan waxyaabaha fiican ee qoyska.
Nacam. Ay de ka bartaan. Haye Masbel, maxaa kusoo gabagabanaysa walaalo
Anigu wallahi waxaan kusoo gabagabayn lahaa, horta reasonkan u imid yani aan kaaga aqbalay yani barnaamijkan waxa weeyaan xaqiiqadii markii laga hadlo haweenka Soomaaliyeed ma aha kulli yani ha ku daydaan adduunka ama ha la jaan qaadaan, laakiin kuwa dhulka jooga xataa way dayacan yihiin.
barnaamijka? Adoo mahadsan wallahi.
Gabadhii kaasoo Hargeysa kaasoo hadlaysa waa kuwa Afrika jooga xataa waa dayacan yihiin, meel kastay joogaan waa dayacan yihiin. Ragga Soomaaliyeed yani mas-uul haysa saaraan inay haweenka iyo caruurta si fiican u eegaan oo caruurtooda ka warhayaan.
Ruuxid. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka baas maanta waxaan ku falaaqaynaynaa ama kaga hadlaynay gabdhaha Soomaaliyeed maxay ajaanib u guursadaan oo eeda loo saaraa, wixii xunba xaawaalaayo laga daba tuuraa qanaadilka. Waay hablo fiican waxaa jira ajaanib guursado muslima, masjidkii Ilaahay iyo beedkii Ilaahay la iska guursanayna ma hadduu ceeb noqday? Marka barnaamijka waxay igala qayb qaadanaysay Masbel Axmed Nuur oo iyadu ah hooyo Soomaalida oo nin Carabi qaba, nolosheedana ku faraxsan, Allah ku barakeeyo. Saafi Xaajo, iyaduna ninkeedu nin cadaan iyo muslina, Ilaahay nolosheeda ha u barakeeyo xaaskeedaba.
Aamin insha Allah.
Aamin.
Waana waa amaalkaysa insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan iyo mid kasii kululkan idin keeni doono wiiga dambe.
Aamin insha Allah.
Waxaan idinkaga tegay xagga farsamada waa Xasan iyo Maxamed oo kale rogaya kamaradaha iyo codka. Intaanu kanoo kala kulmi doono waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.